Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilad sharaf qaran waxa uu guddoonsiiyey dhigiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, isagoona ku bogaadiyey kaalinta weyn Jamhuuriyadda Jabuuti ay ka qaadatay dowlad dhiska Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu xoojiyey iskaashiga walaaltinimada ku saleysan ee kala dhexeysa Soomaaliya, waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu intaa kusii daray in Ismaaciil Cumar Geele muddo dheer uu garab taagnaa Soomaaliya, ilaa haatanna uu dhinac taagan yahay. Jamhuuriyadda Jabuuti iyo shacabkeeda ayuu wuxuu ugu baaqay in ay doorkooda sii kordhiyaan, isagoona tilmaamay in Soomaalida in marnaba aanay maskaxdooda ka go'in abaalka Jabuuti ay u gashay, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabad ka dhacday magaalada Carta oo 25 sano lagu soo dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd madaxweynaha uu ka noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkaa ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayo abaalka Jabuuti ee Soomaaliya.